Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Kajol Devgan filimkeedii Ma ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Ma ama Uma isku wada mid waaye. Filimkan ayaa saaka tiyaatarada la saaray. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan sidaan wada ognahay xalay tigidka advance bookingka naf ma lahayn oo hore ayayba u sheegeen ayadoo tiyaatarka la saaray: laba tigid iibso, hal tigidna free ku qaado, maadaama Aamir Khan filimkiisa Sitaare Zameen Par oosan intiisa badan jaleemooyinka aana laga deji karin oo tiyaatarada si fiican uga gadmaayo. Almuhiim, dhanka tigidka filimkan horta waa oo hooseeya, wax nafa haba yaraa tahay ma laha, laakiin aan u gudubna filimkan waxyaabaha uu ku saabsan yahay. Haddaba filimkan, saaxiibayaal, sheekadiisu waxay ku socotaa gabar lagu magacaabo Ambika iyo ninkeeda Shubhankar oo waxay ku wada nool yihiin dhankaas iyo waxay ku wada nool yihiin Kalkata ayay ku wada nool yihiin. Ambika waxaa lagu magacaabaa Kajol ayaa magacaa matalayso. Ninka lagu magacaabo Shubhankarna oo filimkan matalaya Indranilna wuxuu yahay xaaska Kajal ayuu ninka qaba Kajal ayuu ku matalaa. Sidoo kale hal gabar ayaa u joogta 12 jir ah, waxaana lagu magacaabaa Shawita, waxaana magaca matalayso gabadha lagu magacaabo Shiriin. Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa dhaceysa in ayagoo ku nool dhulkan Kalkata, ayagoo joogo farxad fiican iskaga qabo, ayaa dhowr mar gabadha lagu magacaabo ee Shawita ama gabadha ugu yar reerka waxay dhehaysaa: "Aabe iyo hooyo, aabe waalidiintiisa ayaan rabaa inaan arko, reerka inaan soo booqano ayaan rabnaa oo aan isa soo baranno. Muddo 40 sano ah ayaa isqabtiin, ilaa ay haddana reerka ninkaaga ma taqaanin," ayay gabadha ku leedahay Kajal. Sidaa darteed marka maalin maalmaha kamid a isagoo xaaladaas ku jira ninka lagu magacaabo Shubhankar ayaa waxaa dhacayso in maalin maalmaha kamida laga soo waco deegaanka lagu magacaabo Jandabuur oo ah West Bengal ama dhankaas iyo Bengaal qeybo kamid ah deegaanadaas ku yaala ayaa laga soo waca. Waxaa la leeyahay: "Shubhankar, awowga waa uu geeriyooday," ayaa la leeyahay. Haddaba marka sheekadu waxay ku socotaa oo waxay ka bilaabanay deegaankaas Jandabuur. Markii ay tagaan Kajal gabadheeda iyo ninkeeda, markay tagaan deegaankaas, waxaa dhacayso in ninka lagu magacaabo Shubhankar oo filimkan ku matalaya Indraneil ayaa markuu meesha tago, aabiis markuu soo duugo soo oo waajibka saarnaay oo kasoo gudbo, wuxuu leeyahay: "Gurigan waa inaan gadaa." Sidaa darteed marka gurigan waa inaan gadaa markuu dho, dalaalka iyo wixii loo raaraadiyo guriga markuu gadi rabo, waxaa dhacayso in Kajol Devgan ay tegayso ayada iyo gabadheeda geed meeshaas ku yaallo. Haddaba geedkaas ayaa indhaha kala qaadaya. Indhaha markuu kala qaado geedkii, wuxuu arkaa gabadha yar. Gabadha yar markuu arko, meeshaas ayaa waxaa ka bilaabanayo sheekada ama dulucda filimka. Ninkan qaba ayay Kajol Devgan ninkeeda Shubhankar sheeko hore ayuu leeyahay oo ku saabsan 40 sano, 30 sano ka hor sheeko dhacday deegaankan oo ku dhacday ninkan Shubhankar lagu magacaabo ayaa meeshaas ka bilaabanayso. Waxayna ku socotaa sheekadan Shubhankar aabihiis iyo waalidiintiisa ayaa inkaarayo. Markay inkaaraan, inkaartii waa ay daba socotaa. Laakiin deegaanka Jandabuur wuxuu leeyahay qiso la yaab leh oo wuxuu leeyahay gabar haddii ay dhalato, shaydaankaas ayaa loo qalaa, dhiigeeda waa loo bireynaa, shaydaankaas ayaa loogu dhawaanaa oo ruuxaanta ah oo geedka indhaha yeelanaya ayaa loogu dhawaanaa. Waxyaabo noocaasa ayaa deegaankaas Jandabuur ka jiro. Adigoo at least waxawaaye sheekooyinkii aan maqli jiray, shaydaana dhiig loo shubaa iyo deegaankaas waxaa ku nool dad ruuxaana oo dhiigga loo shubay, waxyaabaha noocaas aan maqli jirna waaye. Haddaba saaxiibayaal, sheekada marka qaabkaas ayay ku socotaa. Marka shaydaankii oo geedka ahay ayaa wuxuu damcaa inuu gabadhan dhiiggeeda cabo. Gabadhanna waxaa u dagaalamayo hooyadeed oo Ambika lagu magacaabo ayaa u dagaalamaya. Marka Kajol Devgan filimkan waxay ku matalay hooyo gabadheeda rabta inay ka badbaadiso dadkaas jinka ah ama dadkaas dhiigga inay rabaan inay ka cabaan gabadhooda ayuu ku socdaa filimkan, saaxiibayaal. Haddaba sidaas ayay wax maraya. Marka sheekada filimka qaabkaas ayay ku socotaa oo waa ruuxan ruuxaantii iyo hooyo gabadheeda la tacaalayso siday uga badbaadiso dadkaas oo bahalkii dadcunka ah. Halkaas ayaan ku ekeenaynaa Kajol Devgan iyo filimkeeda warbixinada kasoo baxaya. Sidoo kale filimkaana laba xidig iyo bar, saddex xidig dhif iyo naadir waay, laba xidig iyo bar, saddex xidig, laba xidig iyo bar, meelahaas labadaas shay ayuu u dhexeeyaa filimkan oo waa filim dhexdhexaada. Saddex xidig, laba xidig iyo bar, laba xidig, saddex xidig iyo bar ayuu joogaa filimkan lagu magacaabo Ma. Halkaas ayaan ugu baxaynaa filimka Kajol Devgan. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Kannappa ayaa sidoo kale saaka tiyaatarada la saaray. Filimkan Vishnu Manchu, Prabhas, Akshay Kumar, Kajal Aggarwal, Mohanlal iyo hogaamiyayaal kale fara badan oo aabiis oo kamid yahay ayaa ku jiro.
Haddaba filimkan sida caadada xalay muuqaalka ugu dambeeyay aan idiin soo duubo wuxuu ahay advance bookingkiisa waa uu hooseeyaa, naf baraf naf badan haba yaraa tahay ma laha. Laakiin Vishnu Manchu ayaa wuxuu ka dhawaajiyey filimkan muuqaal badan ayaa waxaa kule ayuu yidhi Prabhas. Prabhas markuu dhaa 30 daqiiqo ilaa 35 daqiiqo ku dhowaad ayuu leeyahay filimkan oo muuqaal ah. Prabhas taageerayaashiisa yaa celinahay maadaama sanadkan wax filana aysan arkin. Sidaa darteed marka advance bookingka meeshaas ayuu sare u kac uu ka sameeyey, ilaa iyo 100,000 oo tikid ayaa la iibsaday 24-ka saac iyo wax ka badan inta lasoo dhaafayay. Haddaba saaxiibayaal, sidaas markay xaaladda ay ahayd, saaka tiyaataradana la saaray filimkan. Tiyaatarada markii saaka la saaray filimkan horto, tiyaatarada markii saaka la saaray xoogaa si fiican ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kale filimkan sheekadiisana maxaa laga yiri horta? Bal horta sheekada filimka maxay ku socotaa filimkan? Sheekada filimka waxay ku socotaa dhalinyaro Tanaaduul lagu magacaabo oo dhalinyaro qabiil ah ama dad deegaana oo dhalinyaro u badan oo gabdho iyo wiilal iskugu jiraan oo qabiil ah oo meel degan ayaa waxaa dhacay, saaxiibayaal, in ninkan lagu magacaabo Lord Shiva oo ku matalayo Vishnu Manchu ayaa wuxuu rabaa dadkaas deegaanka ah niyadooda inuu ka saaro waxyaabaha qabiilka ay ku jiro iyo qabiilka ay isku dilayaan inuu ka saaro ayuu rabaa. Sidoo kale dad kaloo cawaan ah oo ayagana bahallo u qaab eg oo waxaa jira meeshaas kusoo duulayo, dadkaasna rabaan in ay laayaan, qabiilkaasoo dhan inay tartiraan ayay rabaan. Sidoo kale filimka kama marna tafaafulka iyo waxyaabaha noocaasa iyo ilaahyada iyo waxyaabaha ay sheeganayaan, filimka kama marna. Sidaa darteed marka caqabad wuxuu kala kulmaa dadkii deegaanka iyo dadka meesha kusoo duulaya, qabiilka kale ayuu caqabad fara badan oo kala kulmaa. Sidaa darteed marka waxaa lagu leeyahay wuxuu wax weydiisanaa ilaaha ka weyn, ilaaha ilaah kala soo diray, ilaaha ka weyn wax weydiisanaa iyo waxyaabo noocaasa. Adigu sheeko tafaaful oo macnaha la shuutashuuteeyo waaye, macnaha oo lagu soo daray Prabhas, Akshay Kumar iyo Mohanlal iyo aa lagu soo daray. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo waramaa horta filimkan sheekadiis horta qaabkaas ayuu ku socotaa. Dadkaas qabiilka cawaanta ah isleynayo ayuu rabaa fikradooda in uu bedelo filimka. Marka waxaa laleeyahay waa filim dhiirigelin ah ayuuba ku saabsan yahay. Sida waxayba dheheen koonfur Hindii, maxaa ku taqaanaa, waxayba taagan yihiin filimkan Kanaba iyo filimka Sitare Zameen Par waaba isku sheekay taagan yihiin. Labadan filim waxay ka hadlayaan in dadka bini'aadanka ah la dhiirigeliyo ayay ka hadlayaan oo dhahay. Marka kulley filimkan qaabkaas ayuu uu sheeko ahaan uu ku socdaa, dadkaas cawaanta ah ee qabiil qabiilka isku leynayo iyo waxyaabaha noocaas iyo dadkaas deegaanka uu difaacanayo ninka lagu magacaabo Vishnu Manchu ayay sheekada ku socotaa. Sidoo kale muuqaalada uu kasoo muuqanayo ninka lagu magacaabo Prabhasna innaba caadi maaha ayaa laleeyahay, aad ayaa loo ammaanay Lord Rudra. Sidoo kale Akshay Kumar asagana innaba caadi maaha, sidoo kale dareenkiisa ayuu qaatay. Gabadha lagu magacaabo Kajal Aggarwalna sidoo kale Akshay Kumar lamaantiisa ayuu ku matelay, ilaahyada ayadana qayb ka tahay. Sidaa darteed marka waa sida ayagu ay sheegeen. Marka filimkan aan isku soo wada koobno horta filimkan waxaa laleeyahay 40-ka daqiiqo ee baalkii ugu dambeyso indhaha lagama qaadi karo filimkan. Actionada dhacaayo, dagaalka, seefaha sida la iskula dagaalamayo, Prabhas sidoo Vishnu Manchu garab u siinayo, Akshay Kumar sidoo kale Mohanlalna innaba caadi ma aha. Cilada jirto waxa ay tahay ayaa laleeyahay dhanka farsamada oo aalada VFX waxaa laleeyahay si fiican horta ayaa loo dhammaystiray. Sheekada ama qiimaha filimka ee soo saaristana innaba caadi maha, 100-ka crore filimkan lagu qarash gareeyay waa uu kasoo dhalaali doonaa ayaa laleeyahay. Laakiin cilad ayaa haysato, cilada haysatana waxa ay tahay filimkan sheekadiisa isku dhaf ma aha. Aalada VFX-ka waa ay fiican tahay keliya ayaa layidhi. Sidoo kale jilaayaasha qof walba doorka uu qaatay waa unstoppable, waa wax aan innaba aan caadi ahayn. Laakiinse directorka filimkan sameeyey sheekada filimka markii uu fadhiisiiyey wuxuu isku xiji waayey editingka ama aalada editingka ama contentiga sheekada wuu isku xiji waayey ayaa le. Sheekooyinka waa ay kala horhoreeyaan, maadaama sheekada ay kala horhoreeyaanna filimka qofka daawanayo waa uu ku jahwareeraa. Sidoo kale filimkanna waxaa dishay 3 saac iyo 3 daqiiqo ayaa la daawanaa. Dhirirka filimka iyo waxaa dila waxaa laleeyahay contentiga sheekada oo aan si fiican u fadhiisanin. Sidaa darteed marka ismaamulka koonfurta Hindiya waxay leeyihiin filimkan 2 xidig iyo bar ayaan ku qiimeyna. Laakiin markii aa fiirisid waqooyiga Hindiya oo kale, meelo qaara waxaad arkaysaa saddex xidig la siinayo. Sababta saddexda xidig loo siinayo waa filimkan waa tafaaful iyo waxyaabaha noocaas ayuu ku socdaa. Marka 2 xidig iyo bar, saddex xidig, 2 xidig iyo bar waqooyiga iyo koonfur Hindiya markii loo kala qaado, saddex xidig waqooyiga, koonfurta Hindiyana 2 xidig iyo bar, 2 xidig iyo bar ayay siineen. Marka Kanaba qaybta hore oo keliya ayaa sheekadiisa la fadhiisiiyey ayaa laleeyahay.
Sidoo kale qeybta dambena markii halka qeybta dambe markii 30-ka daqiiqo ama 40-ka daqiiqo hore habacsanaan ayaa ku jira filimkan. Sidoo kale heesaha filimkana si teelteel ah ayay usoo galayaan. Heesaha oo waxay kala yihiin heese oo wadani wadani ah iyo heesaha tafaafulka loogu talagalay iyo heesaha jaceylka, si teelteel ah ayay filimkan usoo galayaan ayaa laleeyahay. Ma daqiiqad daqiiqadba ku xigto heese ayaa soo galaya, taasna waa caqabad kaloo hor leh oo filimka uu sameynayo. Sidaa darteed marka laba xidig iyo bar, saddex xidig, laba xidig iyo bar, saddex xidig waaye. Positive iyo negative iswato ayuu filimkan Kannappa oo wataa. Marka sidaa darteed halkaas ayaan ugu bixinaa filimka lagu magacaabo Kannappa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah Rashmika Mandanna, quruxleyda koonfurta Hindiya, blockbusterada waaweyn la timaaday, quruxdii xaggaa la iska dhigay. Waxaa lala yimid action avatar aan indhaba aan caadi ahayn ayaa lala yimid Mysaa. Sidaan hore inkugu sheegnay, update ayaan sugayna maantay oo Rashmika Mandanna ku saabsan filimkeeda actionka ah oo aan indhaba aan caadi ahayn. Magaca filimka waa lasoo daayay, waxaa layidhi Mysaa waaye magacan filimkaana. Waxaa ku farayareystay directorka lagu magacaabo Ravindra Paul oo ah assistantiga ama caawiyaha directorka sameynaya filimka lagu magacaabo Fauji ee Prabhas u sameynaya Hanu Raghuvanshi lagu magacaabo. Haddaba directorkan sheekada asaga ayaa qoray, Rashmika Mandanna ayuu la wadaagay hal sano ka hor. Sidaa darteed waa ay aqbashay, ayadana filmaan kale ayuu ku mashquulsanada, laakiin markii dambe diyaar ayay dhahday. Wejigan dhiigga leh, seefta inaba caadi maa. War ma Rashmika Mandanna mise waa atirisho kale? Anaaba la yaabanba ilaa iyo hadda, waaba Aamina laha inay Rashmika Mandanna tahay, inay qof kale tahay waa Aamina laha. Gabadhii quruxleeda ahayd, indhaha burburneed, maa wejigan yeelataba? Walle filimada waxbaa kasoo socda. Rashmika Mandanna haddii seeftii gasha kala baxda ay dhahday anigu action avatar ah indhaba aan caadiyahayn ayaan la imaana, kulley kuwo kalena waxbaan ka sugi doonaa. Marka kulley hadda reer Koonfur Hindiya waa isku tashteen. Rashmika Mandanna oo aan laga filayn inay film action sameyso oo hogaamiye ay ka tahay hadeeba la timid, kulley atriishooyinka kalena waxbaa laga sugi doonaa. Kulley hadda filimkan first lookga ama kaartada ugu horeysa ayaa laga soo bandhigay, iyadoo wejigeeda saa u baaba'san yahay, dhiiga ku daadsan, seeftana gacanta banaanka. Kulley Mysaa taariikhda filimka la daawanaya lama sheegin, laakiinse waxbaa wadada kusoo jira. Rashmika Mandanna wax waali ah ayay noo soo wadaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah tiimka Kingdom, saaxiibka Rashmika Mandanna Vijay Deverakonda, filimkiisa Kingdom asagana waxaa ka cusub in isku dhaca oo bahalkii Hari Hara Veera Mallu oo iska ilaalinayaan tiimkan Vijay Deverakonda, maadaama ilaa ay hadda taariikh cusub aanan loo astaynin. Waxaa laleeyahay 24-ka saac ee nagu aadan filimka Kingdom taariikh filimkan la daawanayo ayaa loo astay doonaa. Ninkan odagaa 10-kii Abriil ayaa loo astayay, waa laga soo tegey. 1-dii May ayuu imaada, waa laga soo tegey. 18-ka May waa laga soo tegey. June, 1-da June ayuu imaaday, waa laga soo tegey. 30-ka June ayuu tegay, waa laga soo tegey. Hadda ninkan odagaa meel oo haysta malaha filimkan Kingdom. Hadeertaana aalada VFX-ka iyo wax alaala wixii filimkan loogu talagalay waa lasoo dhameeyey. Tiimka filimkan Sitara Samimbar ayaa waxaa Sitara, shirkadda lagu magacaabo Sitara Entertainment oo Naga Vamsi iska leeyahay ayaa laga warsugaa in ay ku dhawaaqaan. Waxayna iska ilaalinayaan laleeyahay clash inay na galaan filimka lagu magacaabo Hari Hara Veera Mallu oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah Suuriya Rolex wuu baaqana ayaa laleeyahay sanadka dambe 2026-da, oo waxay u badan tahay sanadka 2026-da duubis inaan lagu sameyn doonin, maadaama Suuriya uu yahay nin jaam garaysan oo aada jaam u ah. Hadda maalin dhaweed wuxuu soo dhameeyey Suuriya 46, waxaana loo bixiyey Kubru maa la dhahaa, Kub Kurubo miya, wax saas ayaa la dhahayay. Sidoo kale Suuriya 45 oo soo afjar aan dhehe, Kurubo ayaa loo bixiyey oo arrimaha maxkamadaha. Sidoo kale Suuriya 46 ayuu shaqadiisa bilaabay, Venky Atluri ayaa directorka. Sidoo kale Arun Matheswaran directorka lagu magacaabo ayuu film u sameynaa. Filimkaasna waxaa hogaamiye ka yahay Lokesh Kanagaraj ayaa hogaamiye ka yahay. Lokesh hadaa ku taqaaniin director, film kale ayuu soo wadaa oo asaga hogaamiye ka yahay. Sidoo kale Suuriyana muuqaal kooban ayuu ku leeyahay. Dhanka kale, director Mani Ratnam, directorka lagu magacaabo, asagana wuxuu qorsheynaa ayaa layidhi in Suuriya oo film u sameeya. Marka Suuriya sidiisa kale ayuu jaam u yahay. Rolex waxaa la leeyahay dib ayaa loo dhigi doonaa filimkaas lagu magacaabo Suuriya oo Rolex la dhaho. Lokesh Kanagaraj dib ayuu u dhigi doonaa. Asna Lokesh waxaa hadda u diyaarsan filimka Coolie. Sidoo kale wuxuu bilaabi doonaa Kaithi 2, wuxuuna ku xejido wuxuu rabay inuu ku xijiyo Rolex, laakiin film kale asaga oo atooro uu ka yahay ayaa dhexda kasoo galay. Laakiin filimkaas markuu dhameeyo wuxuu sii bilaabi doonaa Aamir Khan filimkiisa, maadaama 2026-da la bilaaba ayaa layidhi. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egayay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.